Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, halkan waa Tubta Wararka. Waa kaaga mahad celinaynaa daawade ugu horeynba falcelinta aad samaysay ee ah inaad muuqaalkeena daawato, islamarkaana aad shargarayso, kadibna aad aragtidaada hoos ku muujiso. Waad ku mahadsan tahay tilmaamahaasi oo dhan. Hagaag, markan dowladda dalka Ruushka ayaa markii ugu horeysay bannaanka keentay dalalka caalamka ee markaasi ay dagaalka Ukraine dadkooda u soo dirteen. Waxaana markii ugu horeysay afhayeen sare oo u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka uu daah ka qaaday tirada caadaqaatayaasha dalka Ukraine ku sugan oo markaasi ka barbar dagaalamaya ciidamada Ukraine iyo cadadka dalalka ay ka yimaadeen. Waxaas oo dhan markasta loo eego waa xog aad u muhiim ah oo xasaasi ah. Washington iyo reer galbeedkunaba horey ayayba u sheegeen in dagaalka Ukraine oo lagu biirahay tahay difaaca dimuquraadiyadda caalamka, laakiin dowladda Ruushku waxa ay in muddo ahba baadigoob ugu jirtay sidii ay xog muhiim ah uga heli lahayd sida ay dalka Ukraine ku soo galaan caadaqaatayaasha markaasi mushaharka maalinlaha ah iyo bilaha ah marka la isku daro cadadkiisu uu yahay $60,000 qaadanaya iyo dalalka ay ka yimaadeen. Dowladda Ruushka tan markii uu dagaalka bilowdayba waxa ay dhowr mar ka digtay in dalal badan oo caalamka ka tirsan markaasi ay dadkoodu soo gelayaan gudaha dalka Ukraine, iyaga oo la dagaalamaya ciidamada dowladda Ruushka, kuwaas oo waxa uu hogaamiyaha Ruushka howlgalka gaarka ah uu uga magacdaray uu haatan ka soconayo magaalada Mariupol ee dalka Ukraine iyo guud ahaanba xukuumadda ama jamhuuriyadda dalka Ukraine. Wakaaladda wararka ee TASS la yiraahdo ee kana mid ah wakaaladaha wararka ee dowladda Ruushka ayaa xogtan daabacday iyada oo soo xiganaysa ilo muhiim ah oo diblomaasiyadeed, sida ay wararku sheegayaan. Waxaa kaloo la warinayaa in caadaqaatayaashaasi ay yihiin kuwo qaarkood haysta tababar military oo heer sare ah. Afhayeen la hadlay wakaaladda wararka ee TASS ayaa yidhi: tan i markii uu howlgalka gaarka ah ee Ruushka ee dalka Ukraine uu bilowdayba waxaan isku tacalluujinay, buu yidhi, inaan wax badan ka ogaano kooxaha argagixisada ah ee caalamka ka imaanaya, kuwaas oo doonaya, buu yidhi, inay is hor istaagaan howlgalka gaarka ah ee xukuumadda Ruushka. Waxaan xog ku helnay islamarkaana aan xaqiijinayo, yidhi, in tan i markii uu dagaalka bilowday Ukraine ay soo galeen in ka badan 7,000 oo dagaalame oo caadaqaatyaala, kuwaas oo ka kala yimid 63 dal, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka. Gabadha la yiraahdo Maria Zakharova ayaa sidaa u sheegtay wakaalada laga soo xigtay ilo dhankeena ah oo furan, ayaana arrintay noo sheegay in markaasi howlgalka gaarka ah markii Ruushku uu bilaabay ilaa iyo maanta ay dalka Ukraine soo galeen 7,000 oo caadaqaatiyaala, kuwaas oo ka kala yimid, bay tiri gabadhu, 63 dal. Wakaaladda ayayna sidaa u sheegtay. Xogtan waxa ay aada muhiim ugu tahay in dowladda Ruushka ay ogaato halka ay ka imaanayaan amaba ay kasoo qulqulayaan dadka doonaya in ay is-hor istaag ku sameeyaan howlgalka Ruushka. Dalalka qaar ah ayay xukuumadda Moscow magacowday, waxaana 63daasi dal ka mid ah, sida afhayeen Zakharova ay sheegtay, amaba intooda badan waxay ka yimaadeen dalalka soo socda: 1, dalka Poland, Mareykanka, Canada, Romania, UK iyo Georgia. Waxaana la sheegay in inta badan dalalka aan kor ku soo xusnay dadka u dhashay ay haatan si weyn uga qeyb qaadanayaan la dagaalanka ciidamada Ruushka. Si kale haddii loo dhigana, Dhammaanba dalalka aan kor ku soo xusnay waa kuwo xukuumadahoodu ay si weyn u taageersan yihiin xukuumadda Kiev ee haatan la tacaalaysa iska hor imaadka kala dhexeeya xukuumadda Moscow. Nambarka maleeshiyaadka ah waa ay sii kordhayaan marba marka ka dambeysa, laakiin ciidamada Ruushka ayaa mar horeba tirtiray, ayay tiri gabadhan, ku dhowaad 1000 caadaqaatayaala, waxa ayna ku dhinteen dagaaladii ay isaga horyimaadeen ciidamada Ruushka iyo sida oo kaleeto goobihii dagaalka adag uu ka dhacay. 7000 oo soo gashay ayay ciidamada Ruushku dileen 1000 ka mida. Taa micnaheedu waxay tahay in ilaa iyo haatan 5000 iyo ilaa 6000 inta u dhexaysa oo caadaqaatyaal ah ay haatan ka dagaalamayaan ciidamada amaba ka barbar dagaalamayaan ciidamada dowladda Ukraine. Dhinaca kalena, waxa ay sheegtay dowladda Ruushka in qaar ka mid ah gobolada ay kuwaasi ka dagaalamayeen ciidamada Ruushka ay tillaabo wanaagsan ka qaadeen. Annagu waxaan damaanad qaadaynaa inaan la xisaabtino, bay tiri, argagixisada iyo kuwa howlgalkeena ka hor imaanaya. Waxaa kaloo hadda aan heli karnaa amaba aan helnay, bay tiri, in haatan ay Ukraine ka dagaalamayaan 4800, kuwaas oo tusaale u ah, bay tiri, qaabka ay ciidamada Ruushku u wiiqeen caadaqaatayaasha. Dalalka ay ka yimaadeen ayaa waxa ay ka heleen fariimo ku saabsan in Ukraine ay ka dagaalami karaan, laakiin haatan markii ay dagaalka culeyskiisa iyo awoodda ciidamada Ruushku ay arkeen ayay qaarkood doonayaan, bay tiri, in gadaal ay u laabtaan maadaama ay yihiin geeri sugiyaal, taas oo aanay haatan u fududayn. Waxaan filaynaa in jawaab sharci ah aan arrintaasi ka bixin doono, ayay tiri gabadhan oo la hadashay wakaaladda wararka ee dowladda Ruushka. Taas beddelkeeda waxa ay dalalka reer galbeedku lacag ugu deeqayaan dembiilayaasha, mas-uuliyaddaasna iyaga ayaa qaadi doona. Maalin maalmaha ka mid ahna xisaab adag ayay wajihi doonaan, ayay intaasi ku dartay gabadha afhayeenku u ah wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka. Dhinaca kalena, dowladda Ruushka markii horeba waxa ay qirsanayd in ciidamada dowladda Ukraine ay ka barbar dagaalamayaan kooxo ajnabiya, laakiin markii si loo eego tirada hadda dowladda Ruushku ay sheegaysaa waa tiro aad u yar marka la barbar dhigo lacagta ay ku doonayso dowladda Ukraine in maalintiiba calaa askari ama qof un uga dagaalgalo. Waana haddii aad ka mid tahay kooxaha ka barbar dagaalamaya ciidamada dalka Ukraine, maalintii waxaad helaysaa $2,000, taas oo micnaheedu uu yahay in aad bishiiba heli kartid $60,000. Laakiin calaamo su-aal adag ayaa dul saaran su-aashaasi oo ah: nafi ma kuga gaari kartaa 30-ka maalin iyo iska hor imaadka adag ee Ruushka ay wadaan? Waana sababta caadaqaatayaashu ee ka barbar dagaalamaya ciidamada Ukraine ay haatan dagaalka ugu niyad jabeen. Dowladda Ruushkuna waxa ay sare u sii qaadaysaa awooddeeda milatari iyo gulufka colaadeed ee ay ka wado waddanka Ukraine. Xoogaga Ukraine haatan waxa ay inta badan ku dadaalayaan in ay hakiyaan ciidamada Ruushka oo aanay soo dhaafin goobaha ay haatan gacanta ku hayaan.